Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeena Taaj ljaamic lilusuul fi axaadiidi rasuul, Sheekh Mansuur Cali Naasir raximah llahu tacaala. Laa tuqsaru lmagribu walaa tusalla arawaatibu fi safar. Maqrib lama gaabiyo, sunnayaasha rawaatibta ah ee la socda salaadahana safarka laguma tukado. Wa qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi radia allahu canhu: ra'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalam ayaan arkay, idaa acjalahu sayru, socodku marka uu dedejiyo, yu'akhiru lmaqriba, maqribka ayuu dibdhigi, fa yusalliihaa halaathan, saddex buu tukanayey, uma yusallimu, waa salaama naqsanayey, uma qalamaa waxayna yalbasu inuu nagaado xataa yuqiima alcishaa, ilaa cishaa uu aqiimo, fa yusalliiha ragcatayni ayuu tukanayey, uma yusallimu, waa salaama naqsanayey, walaa yusabixu bacda alcishaa'i, cishaa'i dabadiina ma sunaysan jirin, xataa yaquuma min jawfi lleyl, ilaa habeenka dhexdiisa uu kaco. Rawaahu lbukhaari ayaa xadiidka wariyey. Xadiidkan Ibnu Cumar wuxuu leeyahay: ra'aytu nabiya sala alla alay slam ayaa arkay, idaa acjalahu sayru, marka uu socodku dedejiyo, yu'akhiru lmaqrib, maqribka ayuu dedejinayey, fa yusalliihaa, markuu dedejiyo, halaathan, saddex ayuu tukanayay, saddex ragcadood ayada lama qasrinaynin, subaxuna ayana waa kasii awlisatoo lama gaabiyo. Uma yusallimu, markuu saddexdaa tukana waa salaam naqsanayey. Yacnii inay labada salaadood in la xidhiidhiye la jamcinayaana laga maarmaan tahay buu inoo tusayaayo. Uma qalamaa waxa yarad yalbathu, inta uu sii nagaado, xataa yuqiima alcishaa, ilaa cishaay uu ka aqiimo, hadduu keligiina ka aqiimanayo, haddii kalena uu amrayo inta laga uu amrayo in la aqiimo. Fa yusaliiha ragcatayni, laba ragcadood ayuu tukanayay, uma yusallimu, waa salaama naqsanayay. Walaa yusabixu bacda alcishaa'i, cishaa'i dabadiina muu sunaysanaynin, xataa yaquuma min jawfi leyl, ilaa habeenka dhexdiisa uu kaco. Halkaa waxaad ka arkaysaa laba arrimood horto: in qasri iyo jamc la kulmin karo, oo iminka maqrib iyo cishaa'i nebigu sala alla alay slam waa isu geeyey, haddana cishaa'i wuu qasrisan yahay, oo maa kala saarnoo laba odhaya qasriguna waa gaarkiisa, jamacuna waa gaarkiisa, ee labadaba waad kulmin kartaa, waana qasri gaarana waad samayn kartaa, jamc gaarana waa dhammaystirana waad samayn kartaa. Waxaa kaloo xadiidku ay ka qaadanayaan ay culimmadu leeyihiin, yacni sunnihii maqribka ka dambeeyey nebigu muu tukanina, markiiba cishaayi buu ku xigsiiyey. Cishaayi dabadiina ayana muu sunnaysanoo raatibadii maqribka iyo cishaayiga midna muu samaynin. Sidaa xadiidka loo Ibnu Cumar leeyahay, nebiga sala allahu alay slam waa la saaxiibo, ma arag isagoo sunnaysanaya safarka dhexdiisa. Waxaa kaloo xadiidkii inuu nebigu Musdelifa cishaaya maqrib ku tukaday, uu jamciyey, hal aqiimo ayuu ku jamciyey, dhexdoodana ma sunaysanin, dabadoodna ma sunnaysanin. Markaa rawaatibtaa safarka inaan la tukanaynin bayna tusinaysaa. Macnahana mamnuuc maaha, ee waxa weeye takfiifka lagugu sameeyey mar maadaama socdaal tahay, takfiifka iyo fudaydintii salaaddii faralka ahayd ba laba, yacni waxa weeye lagaa tuuray ayaa tanna lagaaga dhaafay. Qofkuna hadduu socdaalo amaba xanuunsado, waxa uu uga tegay camalkaa uu samayn jirayna uu yahay dee safarka iyo xanuunka, nebigu sala alla alay slam wuxuu inoo sheegay in loo qorayo oo ay u jirto ajrigeediina u helayo. Laakiin a'immadu iskuma raacsanaa inaan sunnayaasha la tukanaya safarka, saa Ibnu Cumar iyo a'imo kalaa ayaa ku tagtay. Laakiin jumhuur ahlilcilmi, si ahlucilmigu badan yihiin, waxay leeyihiin rawaatibtaasina waa sunna iyo sunayaasha mudlaqa ahiba. Waayo nebigu sala allahu alay slam waxa dhacday maalinay habeenay seexdeen iyagoo dagaal ku jiro, cadceedda kulaylkeedii uu kiciyey, dabeetana intay halkii ay ka guureen uu sunnihii subaxa tukaday, kadibna subaxii ay tukadeen ayaa sugan. Waxaa kaloo ayana sugan in maalintii fatxu Maka uu 8 ragcadood oo salaatu duxa ah Uu beyta Umuhani, inantii aan adeerka ahaayeen ee Cali bn Abi Taalib, gurigeeda inuu ku tukaday. Waxa kaleynu soo marnay nebigu sal ly sl markuu socotada yahay inuu daabadiisaa ku dul sunaysan jiray, oo salaad sunnaha uu daabada ku dul sunaysan jiray, faral kale u degi jiray. Markaa dee Ibnu Cumare isagu intuu xilligu arkay unbuu tilmaamayey, dee qolyahan kalena inuu daabadda ku dul sunaysanayey ayay tilmaamayaan. Markaa axaadiisu isma diideyso. Ibnu Cumare xilliyo ay u suurtogeli weyday buu arkay, dee qoladana taa kaley arkeen ay ka warrameen. Albaabu thaani cashar, baabkii 12aad, 13 bayna abwaabta salaad. Markaa baab unbay noo hadhay fi salawaati almasnuuna, salaadihii sunnaha ahaa ayuu halkan inoogaga hadlayaa sheekhu. Waa axaadiidii ku soo aroortay salaadaha sunnaha ahi waa salaada labada ciidood, waa salaada dayaxmadoobaadka iyo cadceedmadoobaadka, waa salaadii roobdoonta, waa salaada duxada la yidhahdo, waa salaatuleylka, waa salaada istikhaarada la yidhahdo, salaada tasaabiixda, salaatulxaaja iyo salaatu tawba. Intaasuu axaadiidii ku soo aroortay uu kaga warramaya. Sidii kutubtii fiqiga ahayd ee faraha badneed kus tartiibtii aynu ku soo marnay ayaa abwaabtiisu isagana ay u socdaanoo iminka kutubtii fiqiga ahayd iyo kitaab waxaad axaadiidii ama wax kalaba uma dhexeeyaan, tartiibtii buu ku socdaa. Qaala lahu taala salaatulciidayni, haddaba labada ciidood salaadoodii, ciidulfitr iyo ciiduladxaa. Qaala lahu tacaala wuxu uhi innaa anagu acdaynaaka, Nabi Maxamed, waxaan ku siinay alkawthara, khayr fara badan oo webiga kawtharku ka mid yahay. Fasalli tuka lirabbika, Rabbigaa dartii u tuka, wanxar, una qal dee udxiyadaa iyo wixii aad qalaysa Ilaahay dartii u qal. Aayaddan Ilaahay wuxuu leeyahay innaa anagu acdaynaaka, Nebi Maxamedow, waxaan ku siinay alkawthar, yacnii khayr fara badan ayaanu ku siinay oo uu ka mid yahay webiga jannada uu ka mid yahay. Mar haddaan waxaa ku siinay, fasalli lirabbika, Rabbiga u tuko adiga oo cibaadada u gaar yeelaya, siiba waxa weeye ciidda iyo salaadaha kaleba. Wanxar, Ilaahay dartii u gowrac, markaa udxiyada iyo waxaad qalaysa maalintaana u gowrac. Markaa eeg hadda waxyaalaha dee Ilaahay loogu mahadnaqa nimcaduu ku siiyey, salaadaa ka mida. Ikhlaaska inaad markaa camalkaad qabanaysa Ilaahay u khaalis yeesho ayaa ka mid a. Sida ay salaadu markaa dee ikhlaas u baahantahay baa gowracuna uu ugu baahan yahay isaguna ikhlaasoo. Dee waxa weeye gowracyadana dee waxna shareecada ayna fartay oo shareecada ayna farto oo inagu dhiiri gelinaysaa, waxna waa wax dee shidho iyo hilibnimo looga jeedo, waa waxaa dee maalin walba la qalayo. Cid aan Ilaahay ahayn in wax loo qalo ama jin loo qala ama awliye loo cid kale loo qalaana wax bannaan maaha. Alkhuruuju lisalaati alciidi wa waqtihaa, waa xilliga bixitaankii salaadda ciidda loo baxayay iyo waqtiga salaadda ciiddu ay leedahay. Alkhuruuju lisalaati alciidi iyo waqtihaa. Can Caliyi waxaa laga wariyay radia allahu canhu qaala wuxu uhi Cali: min asunati waxaa ka mid ah an takhruja ila alciidi, inaad u baxda maashiyan adigoo lugayn, wa an taakula shayan, inaad cunto qabla an tarjica, qabla an takhruja, intaanad bixinna waa inaad wax sii yar dhadhamisaayood sii yar cuntaa. Rawahu Tirmidi baa wariyey, wa qaala Albaniyu xasanun, xadiidka sanadkiisuna waa Xasan. Xadiidkan Cali wuxuu leeyahay min asunnati waxaa ka mid ah, haddii uu saxaabigu yidhaha min asunnana waa xukm marfuuc buu leeyahay. Sunnihii nabiga waxaa ka mid ah an takhruja, inaad u baxda ila alciidi maashiyan, ciidda adigoo lugaynaya, waxba ha sii fuulinee lug ku tag, waayo socodkaa ayaad abaalmarin badan ku helaysaa. Wa an taakula, waxaa sunaha ka mid inaad cunto shay-an wax qabla an takhruja, intaanad bixin. Laakiin waate waa ciidulfidriga, taan waxba la cunin waa ciidulfidriga, sida xadiidkii dambe inooga mada ciiduladxaa iyadoo la afxidhaya baa la tagaa. Can Abi Hurayrata waxaa laga wari radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kaana nabiyu sala allah alay slam wuxuu idaa kharaja yowma alciidi, maalinta ciidda markuu baxo, fii dariiqin wada, rajaca fii gayrihi, mid kale uu ka noqon jiray.
Rawahu Tirmidi baa wariyey, walafdu lah, walbukhaariyu, Bukhaarina waa warinaya, wa Ibnu Maaja wa Abu Daawuudna can Ibni Cumar ayuu Abu Daawuudna Ibni Cumar ayuu ka warinayaa. Xadiidkanna wuxuu leeyahay Abu Hurayre, kaana nabiyu sala allahu alay slam wuxuu aha idaa kharaja yowma alciidi, markuu baxo, fii dariiqin, waddo markuu ka tago, rajaca fii kayrihi, waddo kaluu ka noqon jiray. Waddadaa gurigaaga aad ka baxday ee aad ka tagtay mid aan ahayn inaad ka soo noqoto ayaa sugnaa, sidaa nebigu sala allahu alay slam samayn jiray. Oo maxay ujeeddadu tahay? Yacnii waxyaalaha ay culimmadu yidhahdeen waa suurtagal waddadaa aad cibaadada usii martay iyo taa aad ka soo noqotayba inay ku marag furaan, inaad markaa dee dadka masaakiinta ah ee meelaha ku sugan inaad wax ku saaqaysatood markaa wax siiso. Can Anasin waxaa laga wariyay radi allahu canhu qaala wuxu uhi kaana rasuul lahi sala allah alay slam wuxuu ahaa laa yaqduu midaan kale yowma alfitri, maalinta ciidulfitriga, xataa yaakula tamaraatin, ilaa uu timira cuno. Wa yaakuluhunna, waa cuni jiray, witran, tiro isdheer ayaanu cuni jiray. Rawaahu lbukhaariy baa wariyay, walafdu lah, watirmidi wa Ibnu Maaja. Ibnu Maajana xadiidka waa la warinaya. Xadiidkana wuxuu leeyahay kaana rasuul lahi sala allahu alay slam wuxuu laa yaqduu midaan kalihin in ciidda loo kallaha iyada laga garanaysaa yowma alfitri, maalinta ciidulfitriga, xataa yaakula tamaraatin, ilaa uu timira cuno. Wa yaakuluhuna witran, weliba tiro isdheer ayaanu u cuni jirayoo waxay ahayd markaa ama saddex ama shan ama toddoba ayuu markaas u cuni jiray. Wa fii riwaayatin can Burayda, riwaaye iyo xadiid kaloo Burayda laga warinayo, qaala wuxu uhi kaana nabiyu sala allahu alay slam wuxuu laa yakhruju midaan bixin yowma alfitri, maalinta ciidulfitriga, xataa yatcama, ilaa wax quuto. Walaa yatcamu, ma quudanayna, yowma ladxaa, maalinta ciiduladxadana, xataa yusalliya, ilaa uu tukado. Ayada waxba ma cuni jirina, isagoo afxidhan ayuu bixi jiray. Rawaahu Tirmidi ayaa wariyey. Qaala Albaniyu saxiixu, Sheekh Albani wuxu xadiidku waa saxiix. Xadiidkani wuxuu inoo tilmaamayaa caadada nebigu sala allahu calayh wasalam inay ahayd maalinta ciidulfitriga waxbuu sii oo dee timirahaasuu sii dhadhamin jiray, laakiin maalinta iyo ciiduladxada isagoo afxidhan oon waxba cunin ayuu ku tegi jiray. Marka uu tukadaa unbuu wax cuni jiray. Xikmadduna waxa weeye maalin wali, ciid waliba waa inay khilaafdo maalintii ka horreysay. Iminka maalintan ciidulfitriga maxaa ka horreeya? Soom iyo afxidhnaan. Marka adigoon afxidhnayn tag markaa ciiddii. Ciiddan ciiduladxadana maxaa ka horreeyey? Dee cunto iyo afurnaan. Adigoo markaa aan waxba cunin waa inaad tagtaa. Kaana nabiyu sala alla alay slam laa yakhruju mid aan bixin yowma alfitri xataa yadcama, ilaa wax quuto. Walaa yadcamu, ma quudanayna, yowma ladxa xataa yusalliya. Can ilbaraa waxaa laga wariyey saxaabiga qaala wuxu uhi kharaja nabiyu sala alla alay slam yowma ladxa ila albaqiic, halkaa xabalaha baqiic ay ku yaallaan buu u baxay. Fa sallaa ragcatayni, laba ragcadood ayuu markaa tukaday oo macnaha dadkii tukiyey. Uma aqbala calayna biwajhi, wejiga ayuuna soo qaabiliyey. Wa qaala waxaanuu yidhi ina awala nusukina, nusuga iyaga iyo camalka iyo cibaadada waxaa ugu horraysa fii yowmina haadaa, maalintayadan, an nabda bisalaati, salaada inaan ku bilowno, uma narjica, aan noqonno, fa nanxara, dabeetana aanu yacni hadyigii ah udxiyadii aan qallo. Rawahu Albukhaari baa wariyey, walafdu la wanasaa'iy wa Axmed. Imaam Axmedna xadiidkan waa warinaya. Xadiidkan waxa uu leeyahay kharaja nabiyu sala alla alay slam yowma aladxaa ila albaqiic. Wuxuu nabigu sala alla alay slam maalin oo ciidul adxaa wuxuu u baxay Baqiic. Halkan markaa dee masaajidka berigiisa, masjidka nabawiga ee xabaalaha Baqiic ay ku yaalaan ayuu u baxay. Fa sallaa ragcatayni, laba ragcadood halkaa ku tukado, macnaha ciiddii ayuu halkaa laba ragcadood ku tukiyey. Markaa halkaas waxaynu tusinaysaa in ciidda ay wanaagsan tahay bannaanka iyo garoomada in loo baxo oo masaajidda laga baxo. Uma aqbala calaynaa biwajhi, kadibna wejiga ayuuna soo qaabiliyo. Wa qaala wuxuu yidhi khudbadiisii uu dadka u jeedinayey: ina awala nusukinaa, nusugeenna iyo cibaadadeenna, fii yowmina haadaa, maalintan waxa ugu horeeya An nabda bisalaa, inaan salaada ku bilowno oo aan salaada tukanno, huma narjicu, waan noqonaynaa, fa nanxaru, markaa udxiyadii baan qalaynaa. Markaa in udxiyada ka hor aan la qalinoo dee nebigu sala allahu alay slam wuxuu uhi qofkii markaa salaada ka hor qalaa fa inamaa huwa laxmun qadamahu liahlihi, waa hilibuu reerkiisa u shireeyey, u hormariyey, camalkii waxba kagama sugna. Sidaa daraaddeed baa waxaa la yidhaha ciidul adxada in la dedejiye ayaa wanaagsan. Limaada? Liannu dadku udxiyadii bay ku noqonayaan, ay qalayaan. Amaa ciidda Arafa, ciidda markaa ciidulfidriga, iyada waa la dibdhigaa, leannu sakaatulfidrigii baa la iska soo bixinaya. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu annahu asaabahu matarun, roob ayaa helay, fii yowmi ciidin, maalin ciida, fasallaa bihim nabiyu sala allahu alay slam, wuxuu tukiyey salaata alciidi fi lmasjidi, masjidka ayuu ku tukiyey. Rawahu Abu Daawuud baa wariyey, walafdu lahu, wabnu Maaja walxaakim. Qala Albani wuxu uhi daciifun, sanadka xadiidka waa daciif buuri. Xadiidkan Abu Hureyre ayaa laga warinaya, wuxuu leeyahay annahu asaabahu matarun fii yowmi ciidin, maalin ciida baa roob helay, fasallaa bihim nabiyu sal ly sl salaata alciidi fi lmasjidi ayuu ku tukaday. Macnaha halkan waxaynu ka qaadanaynaa inay wanaagsan tahay salaada ciidda bannaanka in loo baxo. Haddiise dee ama aan bannaan iyo garoon malay ama masjidkuwa wen yahay waasice ama dee roob iyo wax jiraan, masaajidkaa la iskaga tukan kara. Inta badana bannaankaasaa nebigu u bixi jiray, musallaha meel magaalada ka baxsan ayuu markaa nebigu u bixi jiray. Jumhuur ahlucilmina saasay qabaan. Imaam Shaafici baa isagu qaba masaajidku hadduu weyn u dadka qaadayo inuu isagu fiican yahay. Can Ummi Catiya Alansaariya, haweeneyda waxaa laga wariyey Nasiiba bintu Xaaris baa la yidhaahdee, radia allahu canha, ilaha ka raalaadiya, qaalad waxay tihi: amaranaa rasul lahi sala allahu alay wasalam, wuxuuna faray an nukhrija fi lfitri waaladxaa, inaan bixinno ciidulfitriga iyo ciiduladxaa alcawaatiqa, hablaha gashaantimaha ah, waalxuyada, kuwa caadada leh, wa dawaati alkhuduuri, iyo kuwa muxajabadaha ah, inaan bixinno oo ay salaada u soo baxaan ayuuna faray. Fa ama alxuyadu, dumarka caadada leh, fayactazilna salaa, salaadda way ka dheeraan, wayashhadna alkhayra, khayrka xaadir, wa dacwat almuslimiina, iyo muslimiinta baryadooda. Qultu waxaan ya rasuula Allahi, ixdaanaa laa yakuunu laha jilbaabun, dee midkaaya ayaan jilbaab lahayn. Qaala wuxu uhi: litulbisaha ukhtuha min jilbaabiha, walaasheed jilbaabkeeda ha soo huweyso. Xadiidkan Umu Cadiya waxay leedahay: amaranaa rasuul lahi sala allah alay slam, wuxuuna faray an nukhrija fi lfitri waaladxaa, inaan labadaa ciidood u soo saarno alcawaatiqa, hablaha cawaat jamcu caatiq, waxa la inantaa dhallinyarada ah ee ama qaangaadhay ama dee iminka qaangaadhka u dhowee, macnaha shaqada ka xorowday, shaqadii iminka markaa iyadu ka baxday, guryaha laga shaqaynaya, markaa gashaantee isu dhigtay. Walxuyada, iyo kuwii caadada lahaa, wadawaati alkhuduuri, khidri waxaa la yidhaahdaa waa meeshaa yaree asuran ama buulkaa yar iyo hablaha muxajabada ahaa iyagu dabadda u bixineen meelaha yar iska gala, kuwaa lafdooda ayaa la soo saarayaa oo yacni meesha muslimiinta ay ku tukanayaan bay imanayaan. Wuxuuhi: fa ama alxuyada, haddaba dumarkii caadada lahaa, fayactasilna salaa, salaadda way ka dheeraanayaan. Macnaha waxaa loo jeeda mawdica salaati, salaadda meesheedii, liannahu riwaayaadka u badan ee xadiidkani leeyahay waxay ku soo arooreen fayactazilna almusallaa, ama alxuyadu fayactazilna almusallaa, meeshaa lagu tukanayo way ka dheeraanayaan oo dhinacyada ayay ka fadhiisanayaan. Wayashhadna alkhayra, khayrkaasay ka soo qeyb gelayaan, wadacwat almuslimiina, iyo muslimiinta dee baryadoodaas iyo khayrka halkaa ka dhacaya ayay ka qeyb gelayaan. Halkaa culimmadu waxay u daliishadeen dee halkaa fayactasilna salaa oo looga jeedaa riwaayada mawdica salaati, meeshii lagu tukanayay, ama sidaa xadiidka kale fayactasilna almusallaa, meeshaa lagu tukanaya way ka dheeraanayaan oo bannaana meeshaa lagu tukanaya le dumarkii caadada ayay dhex fadhiisanayaan, dhinac ha ka fadhiistaan. Masaajidka dhexdiisa ruuxa dumari hadday caado leedahay ku nagaan mayso, waa xaaraam biitifaaqi alfuqahaa, say fuqahadu isku waafaqsan yihiin. Way dhex mari kartaa bay yidhaahdaan, oo yacni hadday Dee dhex marto ama ay wax ka soo qaadato, in yacni wax wasakha ay markaa dee kaga daataanna aanay ka cabsanaynin, waa u bannaan tahay. Laakiin inay fadhiisato ama deris ku dhagaysato ama muxaadaro oo ay markaa halkaa fadhiida looma ogola oo waa ka mamnuuc. Wuxuu tii qultu waxaan bay tiri Mucadiya, yaa rasuul Allah, ixdaana laa yakuunu lahaa jilbaab, midkaayo uma sugnaanin jilbaab, yacni maradii weynaydee yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika wa banaatika wa nisaa'i lmu'miniina yudnina calayhina min jalaabiibihina, maradaa weynee jidhkooda ay ku wada qarinayaan haddaanay midkaaya lahaynba maxay samayn? Qaalu wuxu uhi litulbisaa ukhtaa min jilbaabiha, dee walaasheed jilbaabkeeda waxa ka soo huwisa oo tii markaa laba iyo saddex jilbaab ay u yaallaan ha ka soo ammaanaysato, ha ku timaado. Can Cabdillahi bni Busrin waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaale wuxu uhi kunnaa waxaanay faraqnaa kuwa ka faaruqa salaada fii hadihi saaca, wadalika xiina tasbiix, waana xilligaa dee sunnaha. Rawahu lbukhaari ayaa xadiidka wariyay, wa Ibnu Maaja wa Abu Daawuud. Wa lafdu lafdi Abu Daawuudna wuxuu ahaa kharaja Cabdillahi bnu Busr saaxibu rasuul lahi sala alla alay slam ayaa maca annaasi fii yowmi ciidi fitrin buu baxay ow adxaa, fa ankara wuxuu diiday ibtaa alimaam, imaamka dibdhiciisii. Faqaala wuxu uhi innaa kunaa waxaan qad faraqnaa kuwa ka baxay saacatana haadihi saacaddayadan, wadalikaasina xiina tasbiix, waa markii tasbiixda iyo sunnuhu ay bannaanaatay. Tani wuxuu inoo sheegayaa waktigii ciidda, inkastoo aynu soo sheegnay labada ciidood ciidulfitrigana in la yar dibdhiga, ciidul adxaana la dedejiyo, haddana taasuu inoo sheegaya. Wuxuu leeyahy Cabdillahi bni Busr saxaabigaasi in kunaa faraqnaa fi hadihi saaca, saacaddan iminka markaa aynu tukannay buu leeyahay ayaan ka faaruqnay salaada, wadaalika xiina tasbiix, markay sunnuhu bannaanaaday. Cabdillahi Busr wuxuu arkay a'immada qaarkoodoo yacni dib dhigaya salaadii ciidda, markaasuu ku diiday. Uu leeyahay waktigii nebiga xilligaasaan ka bixi jiray saacadda, saacadduna waa xilliga salaada sunnihi ay bannaanaato, ilay salaada sunnaha ah salaada subaxa dabadii ilaa intay cadceeddu dee waxoogay ka dheeranaysa waa tii salaad mutlaqii aanay bannaanayn. Markay bannaanaato ee cadceeddu ay waxoogay kor noqoto ayaan ka bixi jirin. Xadiidka kalena wuxuu leeyahay kharaja Cabdillahi ibnu Busri saaxibu rasuuli lahi sala alla alay slam maca annaasi buu la baxay fii yowmi ciidi fitri oo adxaa buu la baxay, fa ankara wuxuu diiday dabeetana ibtaa'a alimaami, imaamkii dadka tukanayay oo dib dhacay. Faqaala wuxu uhi in kunaa waxaan qad faraqnaa saacatana haadihi, saacadda iyadan aad iminka socoto ayaabanu ka baxnay, wadalika xiina tasbiix, waana markaa dee sunnuhu markaas uu bannaanaaday. Markay salaada sunnuhu markaa xalaal noqoto, intay cadceeddu markaa dee waran qadarkii oo kale ay kor noqotay ee salaadii sunnaha ee dee la diiday subaxa dabadii ay ka xalaaloobayso ayuu waktigeedu noqonaya ilaa dee intaa salaada duhur laga gaadhayo. Laakiin salaatulfitrigana dee waa la dibdhigaya, adxadana iyadana waa la dedejinayaa. Oo xadiidkii ahar kale ayaa tilmaamayay inuu nebigu ciidulfitriga tukan jiray iyadoo cadceedu waran oo kale qadarkii ah, adxadana wuxuu tukanaya iyadoo qadar udxiyada iyadoo fidriga waxaan leeyahay iyadoo laba waran qadarkeed oo kale ah, laakiin adxada wuxuu tukanaya iyadoo waran qadarkii oo kale ah. Marka tanna dee waxaa loo yar dheeraynaya fidri, sakaatulfidriga waa la iska soo bixinaya, tanna waxaa loo dedejinaya udxiyadii ayaa la qalaya. Darisku halkaa inagu joogo, wallahu aclam.